Aniga haddaad i dhiibto, ka kalena waad u dhiibaysaa.
Waxa dhacday
Ku soco.
Qodbasiradu qofka ninku markuu mehersado xaaskiisa uu mehersado uu qodbasira waa la isku guursan jiray, xalaal ayuu ahaa, laakiin isaga ayaa iska xaaraantinimeeyey, laakiin guurku waa xalaal. Waxa dhacday gabadhii markuu saa ku yidhi waxay ku tii walaal dhegeyso, hal sheekaan kuu hayaa. Sheekadaas oo ah wiil baa jira in adeerkay ah, xerow ah, waxba aan haysanin oo maaragtay yacni ehel aan in adeerkeen xerow waxba haysanin. Astur baan ku odhanayaa gabadha soo doono, astur baan ku odhanayaa inuu ku asturana diyaar baan ayaa iyuu u noqonaya, ima diidayo hadal. Adigu say kula tahay? Aniga ha waa sax, waxbay waa okay. Wiilka u waxay ku tiri gabadha saa iyo saa iyo saasaa ku dhacday, saasaa ku dhacday, gabadhaas waa gabadh in adeertaa ah, waxaan u baahanahay inaad u ceeb asturto, guriga anaa idiin goglaya, meherka anaa bixinaya, aduu lacagta anaa ku siinaya, gabadh reerkooda ka doon.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa xaaraan kale. Ku soco.
Wiilkii wuxuu u tegay aabbo. Wuxuu ku yidhi aabbo, gabadha ayaan u baahanahay inaad igu darto oo waan ka helay, inaan guursadaan doonayaa, wakaa iyadaan weydiinayaa buu yidhi. Aabahay qol buu igu soo galay. Wuxuu i arkay anoon ash ahayn. Aabba maxaa kugu dhacay buu yidhi. Aabbahay markaa waa qof raxmad badan, i jecel, aad iyo aad iyo aad ii jecel, ila tashada markasta aan la tashado. Aabbahay marnaba xumaato intaa in laga xumaataa iima quudho. Aabbe waxbaan rabaa inaan kuu sheegaan kudhaan kula tashado. Adaa i dhalay baan kudha, qofna ii kaa bedeli may haddaan xumahay iyo haddaan samahayba. Waxaana rabaa arrintaas aniga aad dhexdeena inay ahaato. Hooyo xataa ha u sheegin cidna. Waxba meelahan iigu sheegin buri, hooyadaa way dhag dheertay, meelahan inaga dhegaysanaysaa ina mari. Markaasay tiri hooyaday wagagac oo labadii maanta xaggay isu raaceen? Markaasuu yidhi aniga gabadheeda jacayl wada jirayna, maqaxyaalkana u soconnay. Aabbahay intuu gacanta iga qabsaday uu ii kaxeeyey, maqaxi geeyey. Cuntadan aabbahay uu isoo hordhigayo sidaan ahay waan qasnahay ima dareemayo marka aabba. Cuntaan jeclaabu ii dalbay. Markay duruuftu ku hayso si kastaad walac u tahay haddana waa iska adkaysan. Aabbay baan ku yidhi waxyaalo ayaa dhacay. Wax kasta way dhacaan adduunyadan, ilaahay baan qaldamin subxaana wa tacaala, bini aadamku way qaldamaan. Aabboy maanta waxaa tahay qofkii asturi lahaa, aabbahay baa tahay, waan ku jeclahay, qof kale lama tasha, noloshayda lama wadaagin, qalad waan kaa galay, laakiin aabbo waxaan rabaa inaan qaladkaan kaa galay adigu aad isaxdid baan rabaa aabba macaan. Markaasuu yidhi sheekada gudagal buhi aabbo, iyaan meesha ku dhex ooyine. Waxaan ku aabba ninkaasan jeclaa, jacayl buu igu beeray, gacanta xataa markaan magaca ku qoray inta magacii tusay ma dareemeen jacaylka aanu qabo. Aabba ninkii wuxuu igu yidhi intuu i kaxeeyey markaan idinka tegay jaamacaddaba sanadii bar ka hor, sheekh ii geeyey igu yidhi aan isqodbasiraysano intaan xaaraan iskula joojoogi lahayn. Jaamacaddana wuu iga caawinay wax walba, wuu i qodbasiraystay iyo nimankii shuhuudka oo isla fadhiya maqaxidii baan aabbahay dulgeeyey. Sheekha iyo meheriyana waa ka baan ku yidhi, labadii ninna waa ka aabbo.
Bal aabbaha inta naxdin soo gaaraysa ka horma Ilaah baan ku dhaariyey. Allah idinkuma keeno, war aamiin dhaha. Waa naxdin weyn.
Aabbahay wuxuu ku yidhi Odayga unbuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi adiga miyaa gabadhayda meheriyey? Markaasuu ku yidhi haa. Aabbahay bakooradii intuu u qaatay ninkii unbuu yidhi anoo nool oo xay ah seed gabadh aabaheed iyo ehelkeeda joog ku meherin kartaa? Maad hoos iga soo wacdid in hebel hebel hebelow kiina laba bud buu aabahay u geliyey. Labadiina waxaan ku idhi labadii wiila kale nala socday baa isku bilaabeen feer, gigtaasaa la iska saaray. Sheekadii tol bay tagtay, maxkamad bay tagtay. Waxaan ku idhi carar buu yidhi aabahay, carar waa ninka buu yidhi hal kelmo magaca gabadhayda ku jira soo qaada. Aabahay intuu soo qaatay baaskoolad oo ninka ugu tegay jaamacaddii ugu tegay buu ku yidhi waryaa siduu wax u yahay haddaad iigu sheegi weyda bui wallahi adna waan ku dilayaa, waan isdilayaa.
Aabbahaas muu saxsan yahay? Aabbahaas muu saxsan yahay? Waa qosolka uu qaldan yahay, waa oohinta. Waaba aabba cadaababay. Ku soco.
Dhageysa buu ku yidhi waryaa ama tirso 30-ka xaba madaxaaga ka tiri buu yidhi, aan kugu faaruq garaynaya ama anaa isku tirinaya ama suu wuxuu yahay baad ii sheegaysaa buu ku yidhi. Ninkan marka ninkan awowgii hooyadii dhalay baa jiis ahaa, suu yidhi inaa Jaamac jiisow ama suu yahay baad ii sheegi ama suu ahaa wax baad ii sheegi. War waxaan ku yidhi aan hadal kugu da ninkii waa ka yidhi gabadhu gabadh bay ahayd. Maxaan ku dhahay nin kalena muunan maaragtay ilkaha ka daadinin aabbo, gabadh bay ahayd, aniga kitaab jaamaca ku maraya ma aysan ahayn, laakiin hooyaday ayaa ciladaa qabta. Maxaan ku dhahaa aabahay bay cudaawo u qabtaa, ma arki karta anoo qof guursada, gabadhaada waan jeclay, waxaan doonay markaan inkarin ilmaha iska soo rido. Aabba saas dhegeysa buu ku yidhi, anu hooyada iyo aabaha waxba igama gelin dhexdooda, hooyada iyo aabaha dhexdooda waxba igama gelin. Waad baxaysaa, tolkaabaad keensanaysaa, aabbaha cir ka keen, dhulka keen, tolkaa keenso, gabadhayda waxaad ku guursatay calaa sunnati Allah wa rasuuli. Waaka sheekhi aaway, sheekhi waaka Leila, thank you.
Thank you, Leila.